Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah sirdoonka Mareykanka oo soo dusiyey xog iyo qorshe culus oo halis ku ah dowladda Soomaaliya. Dagaal culus oo maanta ka dhacay gobolka Mudug iyo faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada ciidamada Afrikaanka ah ee beddelaya marka ay dalka ka baxaan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyo macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawadayaal u diyaar garooba. Aan ku bilaabay gobolka Mudug, wararka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in deegaano lagu magacaabo Jiicboor iyo labada Maygaag ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya laba maleeshiyo beelood oo halkaasi wada dega. Dagaalka oo sida la sheegay subaxnimadii hore ee saaka si goos-goos ah uga bilowday deegaanka Jiicboor ayaa xoogeystay galabnimadii maanta, waxaana la sheegay inuu ku fiday deegaano kale oo horey dagaalku uusan u gaarin. Maleeshiyaadka dagaalamaya oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Goldogob iyo Galinsoor ayaa sidaan xogta ku helnay waxaa soo kala gaaray gurmudyo kala duwan oo labadaasi magaalo ka yimid. Dagaalka labada beelood ayaana salka ku haya aana qabiil, waxaana beelahaasi tiro dhowr jeer ay ku dagaalameen galbeedka gobolka Mudug. Isla wararka Galmudug dhinaca kalena, dabley hubeysan ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb waxay xalay ku dileen Allaha u naxariistee macalin dugsi quraan iyo xaaskiisii oo ku wada sugnaa hooygooda oo ku yaala deegaanka Bulcalle oo dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Kooxda dilka geysatay oo sida la aaminsan yahay kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb ayaana goobta ka baxsaday, iyadoona goobta falku uu ka dhacay ay gaareen dadka deegaanka oo ku soo baxay dhacdadan kuna wargeliyey hay'adaha ammaanka ee maamulka Galmudug. Wariyaal ku sugan Dhuusamareeb ayaa sheegay in dilka macalinka iyo xaaskiisa loo geystay uu salka ku hayo aana qabiil. Allaha u naxariistee macalinka sida xaqdarrada ah loo dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cali Jalaqle, waxaana dilkiisu ku soo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay bariga gobolka Galguduud ay ka dhacayeen dilal qorsheysan oo salka ku haya aanooyin qabiil. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale kan caasimadda Dhuusamareeb ayaan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin dilka macalinka iyo xaaskiisa loogu geystay deegaanka Bulacle. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aan eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay tirada ciidamada beddelaya marka ay dalka ka baxaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo wareysi bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay bixitaanka ciidanka Midowga Afrika oo la filayo inay dalka ka baxaan dabayaaqada sanadkan aan ku guda jirno ee 2024. La taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ku filan yihiin in ATMIS ay kala wareegaan mas'uuliyadda goobaha hadda ay ku sugan yihiin, waxaana uu sheegay in la qorsheeyey muddo kooban howlgalka ATMIS in ay beddelaan ciidan kale oo Afrikaan ah, kuwaas oo uu tiradooda ku sheegay 12,000 oo askari oo la howlgeli doona ciidamada Soomaaliya muddo kooban kadibna iyaguna dalka ka bixi doona. La taliye Xuseen Macalin ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay qorshaha ciidanka Itoobiya guud ahaan dalka looga saarayo, isagoona sheegay in go'aankaasi uu soo bixi doono bisha soo socota ee July.
Horta howlgalkaasu howlgal waqti koobana ayuu noqon doonaa. Detailkeeda waa ilaa bisha July dhammaadkeeda ayaan u gudageli doonaa, oo wax loo yaqaano joint conops oo la samayn doono amba concept of operations oo la samayn doono ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Dee nambaro aan isla gaarnay oo aan laga guuri doonin way u badan tahay, oo wax ciidan 12,000 ka yar oo Afrikaan ah, actually kuwa labisan aysan 10,000 dhaafsiisnayn, laakiin 2,000 oo waxyaabo caawiya oo fara badan, ama ha ahaato aviationka iyo wax lamida, kun iyo xoogaa ah ayaa soo raacaysa. Ciidanka Soomaalida ah waa equal ama la eg yahay ciidanka la qaadan doono Afrikaanka, si ay u fududaato mustaqbalka markii kala guurka kale u dhacayo inaan ciidamo la raraay noqonin, ciidamo meeshii marka horeetaba ku tababartay oo joogay oo ciidan Afrikaan ay isla joogeen, farsamadii uga dhinayd in ay maaragtay meeshaas ku qaataan, kadibna ay kala wareegaan. Marka tirada.
Scope-ka, mandate-ka intaba waa wax maaragtay laysla meel dhigay, laakiin farsamadii hoose ayaa noqonaysa. Arrinta ciidamada ayaa ka mid noqonaya. Ma raba inaan ku noqdo arrinta oo Itoobiyaanka. Waa howl noo calaqan oo go'aankeeda ay maalmo ay ka dhiman yihiin. Sida ay noqon doonto waxay nagu xirnaan doontaa siyaasad hadda maaragtay in oo hawshaas ay ka noqdeen iyo inaysan ka noqon. Marka iyada detailkeeda mar kale inaan ku noqdo ma rabo, laakiin sida guud hawshan waa howl maaragtay African Union iyo UN Security Council aan isla leenahay oo go'aankeeda wada qaadanayno, laakiin go'aan kama dambaysta cidda ka mid noqonaysa iyo cidda aan ka mid noqonaynin dowladda Soomaaliya ayaa iska leh.
Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno qodobka ugu dambeeya ee warkeena, sirdoonka Mareykanka ayaa dhowaan sheegay inay ogaadeen in Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan ay ka wada hadleen sidii hub loo siin lahaa kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee Al-Shabaab. Sirdoonka Mareykanka ayaa dhowaan sheegay inay ogaadeen in Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan ay ka wada hadleen sidii hub loo siin lahaa kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Mareykanka oo magacyadooda qariyay ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in Iiraan ay qayb ka tahay qorshaha Xuutiyiintu ay hubka ku siinayaan Al-Shabaab. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Iiraan ay dooneyso inay xoojiso saameynteeda gacanka Cadan si weeraro ka dhan ah maraakiibta Mareykanka looga geysto halkaasi. Mareykanku waxa uu sheegay in qorshaha Iiraan ay ku dooneyso in Xuutiyiintu ay Al-Shabaab siiyaan ilo cusub oo hub ah ay keeni karto in Al-Shabaab ay gacanta u galaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay ugu weeraraan bartilmaameedyada Mareykanka. Hadda kooxda Soomaalidu waxay heli karaan oo kaliya gantaalo, hoobiyaal iyo miinooyin ay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Balse Xuutiyiintu waxa ay haystaan hub culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska oo ay ku jiraan kuwa biyaha hoostooda mara. Mareykanka ayaa uga digay dalalka gobolka iskaashiga suurtagalka ah ee toddobaadyadii la soo dhaafay, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Mareykanka. Dalalka Afrika ayaa sidoo kale bilaabay inay si firfircoon ula soo xiriiraan Mareykanka si ay ugu gudbiyaan walaacooda ku aaddan macluumaadkan la soo dusiyay. Tani waa wadahadallo joogto ah oo aan la yeelanayno dalalka labada dhinac ee Badda Cas, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka oo diiday in magaciisa la adeegsado. Heshiiska suurtagalka ah waxa uu dhaqaale cusub ugu yaboohi karaa Xuutiyiinta. Dhanka Al-Shabaab waxay siin karaan fursad ay ku hesho ilo cusub oo hub ah oo ay ku jiraan suurtagalnimada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska, kuwaas oo aad uga casrisan hubka ay hadda wax u adeegsato oo aad uga yar hubka ay Xuutiyiintu isticmaalaan. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli la qorsheynayo in ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ay dhowaan ka baxaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay sheegtay inay ku filan tahay sugidda guud ahaan amniga dalka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal News. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad sidaas iyo.